Sayid Cali Macalin Daa'uud ma la dilay, ma la toogtay, ma baxsaday, mise xabsiga ayuu ku jiraa? Waa su'aalaha ugu badan ee xilligani ay dadku isweydiinayaan. Dadka intooda badan waxa ay baraha bulshada ka leeyihiin ninkii Sayid Cali ahaa cid toogatayba ma jirtee, waa xabsiga si hoose looga sii daayay. Balse waxaan rabaa muuqaalkani in aan kugula wadaago xogta oo markaasi faahfaahsan ee Sayid Cali xaaladiisa halka ay marayso iyo kiiskiisa. Sayid Cali hadda waa sida aad wada garanaysaan, waa ninkii naagtiisa gubay ee markaasi baraha bulshada qabsaday beryihii u dambeeyey. Inta aan xogtiisa si guud aan u gudagelin, waxaan rabnaa in aad markaasi muuqaalkani aad sii sheergarayso, janalkana aad subscribe soo tiraahdo, si markaasi ay kugu soo dhacaan muuqaalada maalin walbo halkani aan ku baahino. Sidoo kale janalkani waxaan maalin walba kusoo gudbinaa waxyaabaha markaasi ugu xiisaha badan social mediaha, dhacdooyinka ayaan sidoo kale halkani ku falanqeynaa. Maanta waxa aan rabo in aan kula wadaago waa halkeebuu ku dambeeyey Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markaasi ku eedeysnaa in uu xaaskiisa gubay. Kiiskiisa halkeebuu ku dambeeyey? Maxkamadda racfaanka way xukuntay, tii gobolka waa ay xukuntay. Maxay tahay sababta aan markaasi aan loo toogan iyo mala toogtay oo waa toogashadiisi waa mala qariyey? Waxyaabaha markaasi ka qarsoon ayaan rabaa in aan warbixintan kugula wadaago, balse marka hore sii sheergaray oo aad saxaabtaada la wadaag. Sidoo kale janalkani subscribe soo dheh haddii aad ku cusub tahay. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah ninkii xaaskiisa gubay, isla markaasina aad wada og tihiin in maxkamadaha gobolka Banaadir la geeyey, oo haddana sida aad og tihiinba dhowr fadhi kadib ay maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho ah, sidoo kalena racfaan ka qaatay maxkamadda gobolka Banaadir ee loo gudbiyey maxkamadda racfaanka. Sidoo kale Sayid Cali Macalin Daa'uud waa ninkii markaasi maxkamadda racfaanka ay labo fadhi ka yeelatay, ilaa iyo saddex fadhi aan yidhaahdee kiiskiisa ay ka yeelatay, kadibna ay ku xukuntay dil toogasho ah. Sayid Cali Macalin Daa'uud ilaa iyo xilligani waa uu nool yahay, cid toogate ma jirto. Haddii aad aragtay kuwo ku leh Sayid Cali Macalin Daa'uud waa la toogtay, waa been. Anigaa ku leh waa been. Sayid Cali Macalin Daa'uud xilligani waxaa la doonayaa in markaasi eheladiisa ay codsadaan in loo sii gudbiyo maxkamadda sare ee dalka markaasi ay leedahay. Waxaa sidoo kale qareenka Sayid Cali Macalin Daa'uud u doodayey iyo reerkaba ay xilligani ku tashanayaan kulamo markaasi ay qaateen, sida xogta ay nagu soo gaarayso, in maxkamadda sare racfaan ay u qaataan oo halkaasi loo gudbiyo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Kiiska ayaa la rabaa in halkaasi la geeyo si ninkani wakhtiga loogu sii dheereeyo, isla markaasina loogu raadiyo sidii uu ku baxsan lahaa ama loo laali lahaa oo xukunyadii kala duwanaa ee ay maxkamadda kusoo xukuntayba la dhihi lahaa waxba kama jiraan, oo maxkamadda sare markaasi ay xukun ka duwan ay usoo saari lahayd. Waa sida xaqiiqda ah. Sayid Cali Macalin Daa'uud xilligani waxaa la rabay in la toogto oo sharciga la marsiiyo, sidaasina ay cadaalad ku helaan ehelka Luul Cabdicasiis. Rabbi naxariistiisii janne ha ka waraabiye. Adiga muuqaalkani daawanayo, waa inoo muhiim in aad qaybta faalada ee commentiga nagula wadaagto fikirkaaga. Sayid Cali Macalin Daa'uud ma dooneysaa in markaasi loo gudbiyo maxkamadda sare ee dalka? Qaybta fikirka ee commentiga waa inaad nagula wadaagtaa wixii markaasi aad ka dhihi lahayd. Mise Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa uu mudan yahay in xilligani tiirkaba la geeyo Oo aan markaasiba la sugin in maxkamad kale ee markaasi la saaro. Waxaa inoo muhiim ah fikirkaaga qaybta commentiga in aad markaasi nagula wadaagto. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa janaalka Jiilka Jubbaland oo aan maalin walba kusoo gudbino muuqaaladii u dambeeyey ee markaasi baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa. Sidoo kale janaalkan waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka, waxyaabaha markaasi ugu xiisaha badan baraha bulshada iyo arrimaha ee markaasi la xiriira siyaasadda. Soo dhowaada mar kale. Waxaan idinka codsanaynaa in aad janaalkani subscribe soo saartaan oo aad muuqaalkani sii share garaysaan si meel fog uu gaaro. Waxaa markaasi inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.